Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel walbaa joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedka duhura ciyaaraha Raja Cable Sports. Sheekooyinkaan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee reer Catalan oo go-aan ka gaaraysa saxiixa xidigooda khadka dhexe ee Gavi. Barnaamijka wareedka duhura ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Manchester City oo la soo wareegaysa Erling Haaland. Sheekooyinka oo imikaba iska soo daba dhacaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedka duhur, qayb ayuuna ka yahay. Sidoo kale waxaad barnaamij wareedka duhur qodobada aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya Cristiano Ronaldo wuxuu go-aan rasmiga ka gaaray mustaqbalkiisa. Haddaba miyuu sii joogi Old Trafford mise wuu kasii huleelay? Barnaamij wareedka duhur ayaad kaga bogan doontaan. Sheekooyinka iyo kuwo kale ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ciyaaraha ayaana usii dheer. Anigoo Ashrafaa soo sara waa idinla socodsiinaya, Cilmi Taqi kaamirada ay farsamada gacnooga siinaya. Waana mar kale barnaamij wareedka duhur, Raja Cable Sports. Mar kale saragti cudoon daawadayaala, sheekooyinka xiisaha badan ee barnaamij wareedka duhur ayaad qodobadeedii daawateen, iyagoo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Manchester City war degdega ayaa imika kasoo baxaya kaa oo ku qotama xidiga Erling Haaland inuu kasoo hayaami doono horyaalka dalkaasi Bundesliga, anirada Jarmalka ee Bundesliga, wuxuuna kusii jeedaa dhanka iyo Premier League. Warkan oo kol horeba ahaa war markaasi aan lasii saadaalin ayaa maanta oo Isniin ah iska soo daba dhacaya. Haddaba waxaa inoo dheereynaya qodobareedkan Daahir Cabdidiini.
Sky Blue ayaa la sheegay inay la heshiisay xidiga Erling Haaland, kaasoo xilli ciyaareedkan markuu dhammaado usoo wareegi doono garoonka Etihad Stadium. Xidigan oo ka tirsan adiga BVB ama Borussia Dortmund oo ka ciyaarta horyaalka Jarmalka ayaa la sheegayaa in Manchester City qandaraas markaasi la gaartay. Isbuucan dabayaaqadiisa ayaana la rajeynayaa in Manchester City si rasmi ah ay u shaaciso in xidigan ay iyadu loolankiisa ku adkaatay. Xidigan oo kamid a kuwa ugu mustaqbalka wanaagsan ee haatan kubadda cagta usoo koraya, kooxa waaweyn ay baadigoobayaan, ayaa waxaa la sheegayaa in Manchester City ay tahay naadiga ilaa iyo hadda heshiis la gaartay. Waxaana directorka naadiga BVB uu xaqiijiyey in Erling Haaland uu markaas la gaaray heshiis mid ka mid a kooxaha ugu tunka weyn Premier League Ingiriiska, taasoo loo fahmay inay tahay Manchester City. Xidigan ayaana waxa uu bedel u noqon doonaa Sergio Leonel Kun Aguero oo Manchester City isaga faaruqay, haatana gebi ahaanba kubadda cagta markaasi ka fariistay. Oo Aguero, Sergio Aguero ayaana lagu xasuustaa inuu soo afjaray abaartii 41-ka sana ee horyaalka Premier League ka haysatay naadiga Sky Blue. Waxaana falaqayaashu ay sheegayaan in Erling Haaland uu noqon doono kan soo afjari doona koobab la-aanta dhanka Yurub ee naadigan haysata tan iyo markii dhidibada loo taagay naadigan qarashka badan ay geliyeen milkiilayaasha reer Carbeed, Pep Guardiolana uu hogaanka u hayo.
Ronaldo Cristiano, xidiga xulka qaranka, kabtankana u ah Portugal iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxaa markaasi mugdi soo galay sii joogistiisa iyo mustaqbalka kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League. Ronaldo ayaa in dhowaanba waxaa hadalhayntiisa ugu badnayd ahayd inuu isaga hayaami doono kadib markii kooxdiisu ay sheegtay usoo bixidda Champions League. Qodobareedkana waxaa sii dheereynaya Zakariya Sky.
Weeraryahanka kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa warar cusub oo laga helaya mustaqbalkiisa kooxda iyo haddii uu doonayo inuu sii joogo xilli ciyaareed kale. Sida ay warbixinadii ugu dambeeyey xusayaan, Cristiano ayaa u sheegay asxaabtiisa kooxda inuu sii joogayo Manchester, balse waa haddii keliya uu doonayo joogistiisa tababaraha cusub ee Erik ten Hag. Ronaldo ayaa xagaagii 2021-kii Juventus kaga soo laabtay Manchester United, balse xilli ciyaareed liita oo ay qaadatay kooxdiisa ayaa ka dhigaysa in xagaagan isbedelo waaweyn la sameynayo. Ten Hag ayaa ka imaanaya Ajax, islamarkaana la filayaa inuu go'aamo ka gaaro kooxda. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan ah mid si joogta shabaqa u taabanayay, balse waxaa lagu eedeeyey inuu isbeddel hab ciyaareedkiisa ku yimid, taasi oo saameysay kooxdiisa. Waxaa xusid mudan in aad loo hadal hayay ficiladii Ronaldo ee kulankii Sabtidii ay kooxdiisu la ciyaartay Brighton and Hove Albion. Ciyaar ku idlaatay 4-0 ayay kaamirooyinka soo qabteen xidiga oo dhoosha ka qoslaya kadib markii ay gool shabaqa taabsiisay xidigaha lagu naanaysa Seagullska ee Brighton. Mid ka mid ah sababaha shakhsiga ah ee Ronaldo u doonayo inuu sii joogo England ayaa ah In wiilkiisa Cristiano Jr uu saldhigtay uu si fiican ula qabsaday kuliyadda daayarka United-ka, halka Georgina Rodriguez ay dhowaan u dhashay gabar yar. Taasi qudheeda ayaana sabab u noqon karta, ayaa la leeyahay, inuusan meel kale u guurin xiddigan. United-ka ayay hubaal tahay inaysan Champions League ciyaarin xil ciyaareedka dambe, iyadoo xataa halis ugu jirto inay West Ham ku weydo booska lixaad ee Europa League loogu soo baxo.
Kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay markaasi ka hadashay mustaqbalka xidigooda da'yarka ah Gavi, ka oo markaasi hadalhaynta ugu badan ay ahaa in xidigan weli aan go-aan laga gaarin mustaqbalkiisa. Barcelona weli waxa markaasi hadala buuxa mustaqbalka xidiga daayar Gavi aanan ogolaana saxiix heshiis waqtiga usii dheerayn, isla markaana lagu darayo qodobo xakameyn karaya kooxo kale oo ay markaasi u hunguriyeynayso xidigani. Kooxda reer Catalan ayaa dhawaanaana waxay xaqiijinaysaa mustaqbalka ciyaartooyda, waxayna heshiisyo waqti dheer ah ay kala saxiixday Pedri, Ansu Fati iyo weliba Ronald Araujo, balse 17 jirka khadka dhexe Gavi ayaana weli lagu maqlin in uu qalinka u qaadan doono inuu saxiixo heshiisa cusuba. Kadib guushii Barcelona 2-1 ay kaga adkaatay Real Betis ay ku garaaceen, Mateu Alemany oo ah agaasimaha ciyaaraha Barcelona ayaa la weydiiyey xaalka Gavi, waxa uuna sheegay in ay weli jiraan wadahadallo la doonayo in lagu dhameeyo heshiiska, balse xidigana waxaa lala xiriirinaya kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesliga ee Bayern Munich. Ciyaartii Real Betis waxay kusoo bilowday goolhaye Nacho Mora oo bedelay Marc-Andre ter Stegen oo xanuun markaasi ku maqnaa, waxaana Alemany la weydiiyey mustaqbalka goolhayaha xilli la filay in kooxdu ay iska dirto ciyaartooyda aanay muhiimka u arag. Nacho waa goolhaye wanaagsan, balse Stegen ayaana ah ciyaartooyda damaanad u haysta inuu kusoo bilowdo, waxaana u leeyahay cid kasta booska waa ay dabooli kartaa. Nacho sanad ayaana uga hadhay qandaraaskiisa, waxauna ku faraxsan yahay inaynu haysano goolhayaal ka soo baxay kuliyadaha sida Inaki Pena iyo weliba Aro. Si kasta ay noqoto, mustaqbalka xidiga Gavi ayaa noqonaya mid ay hunguriyeynayaan xidigo waa kooxa markaasi ka dhisan shanta horyaal ee caalamka, haba ugu weynaadaan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Chelsea ayaana dhaka ugu jirta inay xidigani markaasi si dhow ay ula soo xiriirto. Barnaamij horeedka duur ayaad weli markaasi daawanaysaan, daawadayaal. Rajo Cable Sports iyuna idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Wararka suuqa deena eegnana, kooxda kubadda cagta Chelsea ah iyo weliba kooxda markaasi ka ciyaarta horyaalka Spain, Real Madrid, waxa ay wado ay ugu jiraan in ay si dhow gacanta ugu soo dhigaan xidiga Nkunku oo 24 jir ah, balse xidigan ayaa la saadaalinaya inuu isaga soo hayaami doono horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Barcelona waxay uga canaatinaysaa Robert Lewandowski ka ciyaara Jarmalka ka oo ka tirsan kooxda Bayern Munchen in dhawaanay ahayd in xidiga uu isaga hayaami doono. Haalandna wuxuu kusii markaasi dhow yahay in uu kasoo muuqdo garoonka ay ku ciyaarto kooxdan Man Blue lagu naaneyso ee Etihad Stadium. Guud ahaana barnaamij horeedka duhur Ashraf ayaa idala socodsiinaya intaynu kusoo gabagabaynaya. Intaynu barnaamij xigkana kulmi doono, nabadgelyo.